Cabdiraxmaan suu u lahaa aqoonsi hel, god weyn oo mugdi a dalaq. Mar kale is arag wanaagsan. Somaliland safaaraddeedii way furutay, waxay ka furutay Qudus amba Jerusalem, sida Israa'iiliyiinta ay mar walba sheegaan, dhulkan xoogga ay ku haysato Israa'iil amba maamulka Yahuudda. Haddaba Somaliland safaaraddii ugu horreysay ee dunida mid ka mid ah ay ka furato ayay noqotay safaaraddan. Ictiraafkii 35 sannadood ay raadinayeen muxuu ku soo kordhinayaa? Ma yahay mid horay u dhaqaajinaya safaaraddan hadda ay furteen? Waxaa kaloon eegi doonnaa qodob uu horay u diiday ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, kana diiday saaxiibkiisa Benjamin Netanyahu, oo Cabdiraxmaan Cirro uu oggolaaday. Waan dul istaagi doonnaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Cirro shalay markii ay wada khudbadaynayeen, Netanyahu waa uu qoslay, hadal la yaab lena waa uu sheegay. Muxuu ahaa hadalka la yaab kale ee khudbaddiisa ku jiray? Sidoo kale wuxuu u dhoola caddeeyey, waxa uu ka keenay inuu dhoola caddeeyo maxay tahay? Waan dul istaagi doonnaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya luqadii ugu adkeed abid ayay u adeegsatay dhinaca Somaliland. War baa ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka. Haddaba inoo bilaabay sheekada. Waxaan ka bilaabaynaa safaaraddii la furay ee Qudus laga furay ee Somaliland, iyadoo madaxdii Israa'iil, madaxdii Somaliland dhammaan munaasabadaasi ay ka qayb galeen, ayaa waxaa xarig jarkaasi sameeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. In yar oo sikmo ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. Embassy of the Republic of Somaliland.
שגרירות הרפובליקה של סומלילנד.
Intaasaan kaga gudbaynaa. Shalay waxaa wada khudbadeeyey Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro. Netanyahu markii uu khudbadda jeedinayay waa uu qoslay, hadal la yaab lena waa uu jeediyey. Netanyahu wuxuu yidhi: "Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, ku soo dhowow Jerusalem. Waddamo badan oo caalamka ah ayaan u bandhignay in safaaradahoodu ay ka soo rartaan." Waa inta dee ayaga xiriirka ay la leeyihiin, ma ogsoon tahay, Talaabiib ay ka soo raraan oo Jerusalem ay u soo raraan. Way ka cagijiideen, laakiin idinkoo hadda uu noo yimid aan isku cusubnahay, si deg deg ah ayaa wax walba aad u oggolaateen. Waana kaaga mahad celinayaa sida degdega leh ee kalsoonida leh ee go'aanka degdega ah aad u qaadateen in safaaraddiinu aad ka furataan ee Jerusalem. Wuuna dhoola caddeeyey intaa markuu uu yidhi Benjamin Netanyahu. Khudbaddan marka inta dambe waa mahadcelinta wafdiga asaga la socda Cabdiraxmaan Ciro. Aan daawano. Waa uu yaabay, waa uu tacajabay sida go'aanka degdega ah durba uu u gaaray Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo waddamadii caalamka ay diideen kuna dhiirin waayeen in Qudus ay safaaradahooda ay u soo raraan oo Talaabiib ay ka soo raraan. Arrintaas ayuu la qoslay oo uu la yaabay. Waxaasoo dhan markaanu ka soo tagno, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi waa tii bilowgii sanadkan uu booqashada uu ku tagay Israa'iil ee halkaasi uu ku soo dhoweeyey saaxiibkiisa Benjamin Netanyahu. Markii booqashadiisii iyo wixii ay dhammaadeen ayaa Benjamin Netanyahu wuxuu u jeediyey Narendra Modi, wuxuu ku yidhi: "Niyow, laba nin oo saaxiibaha sooma nihin ee isku kalsoon ee sheekada isku shushubta? Haa, waryo, waxaan kaa codsanayaa safaaraddaada ee Talaabiib ku taalla inaad ka soo rarto oo Jerusalem aad u soo wareejiso." Narendra Modi waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, aniga saaxiib ha igelinin arrimahaas. Maya, safaaraddayda waxay ku oolaysaa Talaabiib. Saaxiib waa nahay, laakiin waxyaabaha qaarkood dee saaxiib kuma noqon karno. Marka aniga baxarkaas ha igelinin," buu yidhi Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya. Laba nin ayuu dunida uu ku kalsoon yahay madaxdooda.
Sheekooyinka gaarka ah dee la isku shushubto ee la isku sirqarsado ee lagu kalsoon yahay, wuxuu haddaba ee saaxiib uu leeyahay Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu. Hadda waa sheekooyinka gaarka ah ee la yidhaahdo arrintaasi waa inoo sir. Saaxiibkiisi sidaas ahaa ayuu ka diiday in Qudus safaaraddiisa uu geeyo intuu Talaabiib ka soo raro. Ninkan Hinduuga ah oo Muslimka ahayn ee Muslimiinta Hindiya codka ay xaqa u lahaayeen kala laabtay oo Muslimiinta necab ayaa ku dhiirin waayey in Qudus uu safaarad ka furto oo safaaraddiisii Talaabiib ka soo raro. Cabdiraxmaan Cirana taasuu ku dhiiraday. Haddaba intaana ka bixin Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, Hindiya in ka badan 200 oo milyan oo Muslimiin baa ku nool. Waa uu cunaqabateeyey dhan walba Narendra Modi. Codkii codbixintii ay xaq u lahaayeen xataa waa uu kala laabtay oo waa ka baabi'iyey. Mar walbana Muslimiinta waa uu gumaadaa oo waa uu cunaqabateeyaa. Ninka noocaas ahaa ee Hinduuga ah ee looda caabuda ee shayaadiinta caabuda ayaa horta Jerusalem ama Qudus ku dhiirin waayey in safaaraddiisa uu geeyo. Haddaba Narendra Modi muxuu ka baqay? Sababta uu Qudus ugu furin waayey safaaraddiisu maxay tahay? Laba sababood ayuu ku diiday. Waa midda koowaade, in ka badan 200 oo milyan oo Muslimiina Hindiya soo kuma nool? Soo Hindiya dadkii Hindiya u dhashay soo ma aha? Wuxuu ka baqay in kacdoon uu dhaco, guriga loogu soo daato, meeluu ka baxayba la waayo. Qodobka labaad, waddamo badan buu saaxiib leeyahay oo Muslimiina oo Khaliijka u badan, Carabtan, maxaa la yidhaahdaa, adigu Khaliijka o dhan isku soo duubduub, saaxiibka uu leeyahay in aqoonsiga ay kala laabtaanna waa uu ka baqay. Waa labada sababood oo Narendra Modi uu ku diiday in Qudus safaaraddiisa uu geeyo. Haddaba Somaliland wayta ay raadinaysay aqoonsi 35 sannadood. Hadda markii ugu horreysay safaarad bay waxay ka furteen Qudus, waana safaaraddii ugu horreysay ay waddan ka mid ah waddamada caalamka ay ka furtaan, inkastoo dee Israa'iil aan la aqoonsanayn. Aqoonsigii haddaba Somaliland ay raadinaysay horey mu u dhaqaajinaya safaaraddan ay ka furteen Qudus? Sida muuqata, aqoonsigii ay raadinayeen halkaasuu ku dhintay. Cabdiraxmaan Ciraana dilay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Degdegsiima door ma dhalo, geedka orod lagu fuulana orod ayaa loogu soo degaa, wax badsana wax beel bay leedahay." Cabdiraxmaan suu u lahaa aqoonsi hel, dhaartii aad martay inaad aqoonsi ad keenayso, god weyn oo mugdi a dalaq aqoonsi dambe. Haddaba aqoonsi ma heline, wixii yaraa ee la raadinayay meel un bal ha loo yaro eego la islahaa, halkaasay ku dhimatay. Dunida Islaamka oo dhan way ka hor yimaadeen, kuwa aan Muslim ahayn oo tiro badan oo Canada ka mid tahayna waaba ra-iisul wasaaraha Yahuudda ay yidhaahdeen oo igu hanjabeen, waaba ku xiraynaaba. Fiiri, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu adduunka de criminal buu ka yahay. Waa nin dembiye galay, xasuuqay shacabkii Falastiin oo intaasoo milyana gacantiisa iyo go-aankiisu ay ku baxeen. Caalamka marka waxay ku diidayaan waa waxyaabahaas ee xasuuqa ah ee shacabka reer Falastiin uu u geystay, waana sababta uu u diiday saaxiibkiis Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, inuu ka ogolaado codsigiisa ahaa in safaaradda Talaabiib uu ka soo raro oo Qudus uu ka furto. Dunida marka waxay eegaysaa, war dadkan degdegsiima badana, miyayna Israa'iil aqoonin? Miyayna la soconin? Muslimiin bay sheeganayaana dadkan la xasuuqay ee reer Falastiin nimankan say wax ka yihiin? Waa lala yaabaya. Aqoonsi halkaasuu ku dhintay Somaliland. Cabdiraxmaan Cira dhulka la jaray. Wabilaahi towfiiq. Qudus ayaa cuntay safaaradda ay ka furteen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Luqadii ugu adkeyd buu adeegsaday tan iyo markii Cabdiraxmaan Ciro uu tagay Israa'iil. Warka haddaba soo baxay wuxuu sheegayaa in baryo iyo walaalow ay dhammaatay, wax allaale wixii loo adeegsan karo oo awooda in loo adeegsado. Adiga i daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu soo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tibita lamida intaynu kada kulmayno. Warooy, Cabdiraxmaan Ciro aqoonsigii waa uu dilay, Qudus ayuuna ku dhintay aqoonsigii Somaliland 35 sannadood ay raadinayeen. Tibita lamida intaynu kada kulmayno, nabadgelyo.